Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysa waa King Sadiiq. Fadlan haddii aad ku cusubta, waxaa ka codsanaya inaad subscribe saartid. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka xalay aa soo dhigay, waan rajeynaya inaad daawatay, wax badan ay ka fahantay. Warqadaasna wax lagu soo qor aadan iskugu kori doonin. Haddii aadan daawanin, hoos u yaala, soo daawo muuqaalkan caawa. Inta muuqaalkeena u gudagelin, waa maqli jirtay adigoo lagu dhahayo imtixaan dowladda gali rabtaa, laakiin waxaa ogaataa mise waxa akhris mise ha akhrin, ugu dambeyn biri waa gale, mise diid mase yeel, imtixaanka dowladda biri waa gale. Haddii aad diidana, kuleetigaa laga qabanaa, waa lagu geena xarunta ku gelaysa. Waa rajeynaya inaad wax iska akhriso, inaad u diyaarsantahay imtixaanka dowladda inuu asikaan waxaa lagaa rabaa adiga inaad ka naxinto ma ahan. Caawa dad badanaa waxay sameyn rabaan qalqalay ku jifa doonaan. Weligaa ha qalqalin, isdeji. Imtixaanaa galowsaa hore, imtixaan ma kugu cusbo, waxaa waa imtixaan adduunyo, ha isku daalinin. Insha Allah waa baasi doontiin dhammaantiin. Waxaa idiin rajeynaya guul. Comment iskugu soo wada duceeya, Allah ha idiin fududay imtixaanka dowladda. Comment dhammaantiin waxaa kasoo wada dhigtiin aamiin. Sida ogtihiin, biri waxaa la galoyaa maadada xisaabta iyo maadada Soomaaliga. Caawa waxaa rabaa in halkaa idinku faa'iideeyo maadada Soomaaliga iyo maadada xisaabta, oo meelaha ugu muhiimsan xisaabta, qaacidooyinka ugu muhiimsan aa idin sheego, inta kalena aa buug idinka diro saa iskaaga akhrisaan. Caawa waqti hore seexo, sa waqti hore aa ugu soo kacad, imtixaankaadana aa ka shaqaysan kartid insha Allah. Haddana waan gudagelaynaa. Waa rajeynaa like iyo subscribe inta igu 20,000 wax yariisa igaaga dhiman insha Allah. Let's go. Inta imtixaan ku jirto inaa 20,000 gaaraan rabaa, miyay gaarsiin kartaa? Okay, sharxadda bilaabeyna, hadal badan ma jiro. Maadada xisaabta ka bilaabeyna. Marar badan waa aragtay, hasku nixin, xisaab le waaya, xisaab le. Dada isdhowe buuggan butacbaabe buuggan buno waxyaalaha ku qoran waa waxyaabo iska easy ah. Daawasho wanaagsan. Marka horta xisaabta meeqa cutub ay ka kooban tahay? Kow, meeqa cutub ay ka kooban tahay aa isla fiirino. Xisaabta waxay ka kooban tahay waa cutubka koowaad oo ah urur ay ka kooban tahay, ilaa laba cashar uu leeyahay. Sidoo kale cutubka labaad waa jibaar, asagana wuxuu leeyahay ilaa saddex cashir. Cutubka saddexaadna waxaa waaye tirooyin aan lahaa, saddex cashir oo asigana leeyahay. Cutubka afraad waa qormo saynis oo wuxuu leeyahay laba cashir. Cutubka shanaad waa aljabra oo wuxuu leeyahay ilaa iyo toddoba cashir. Cutubka lixaad waxaa lagu magacaabaa cabiraadaha, wuxuu leeyahay saddex cashir uu leeyahay asigana. Sidoo kale cutubka toddobaad waa geometry, asigana wuxuu leeyahay ilaa iyo shan cashir. Cutubka ugu dambeeya waa cutub lagu magacaabo aragtida Pythagoras oo wuxuu leeyahay saddex cashir. Kolley sadaa loo dhawo kula fududahay, laakiin waxaa ogaataa cutub walba oo halkan ka tirsan in meelo muhiim ah ay ka keeni karaan. Meesha ugu horta ugu horeyn waxaa xoog iska saartaa aan kuu sheegaya meelo badan, tusaalayaal badan lagu arkay, tusaalayaasha ku jiro buugga. Haa, muhiim waay. Waxyaalaha kale, tusaale kale, su'aalaha directiga inta badan waxay ku keenaan tusaalayaasha buug ku jiro. Haddii aad xisaab tusaale ha noqoto, leyl ha noqoto, aad taqaanidna, wax ku dhibaya male, fartaa ka xiranta buugga aad dhexdiisa u gashidoo kale. Tusaale oo kale, marka aan doonayn inaan isku dhufano laba jibaar oo leh sal isku mid ah, waxaynu isku daraynaa camal kusoo dhihi karaan. Meesha tadkaas way keeni karaan oo waxay kugu keeni karaan meelaha banaan buux camal kugu imaan kartaa. Waa inaad ku qortaa marka muujiyaasha. Waa tusaale, hal tusaale ee ku sii. Waa rajeynaa inaad meelahaas oo kale Soomaaliyaasha ku jiro oo kale aa iska fiiriso. Tusaale oo kale waxay ku dhihi karaan goobgeliyo oo kale oo ka imaan karta. Dhammaan ururka soo koobaya ku tiirsanayaasha waxaa lagu magacaabaa. Waa inaad urur guud aad dhihi kartaa. Xarafka loo soo gaabayna waa inaad taqaanaa. Waa rajeynaa laba tusaale ugu muhiimsan waay qaacidooyinka ku sheeg. Marka ha degdegin, isdeji. Qaacidooyin ugu muhiimsan inta kale waxaa idin sameyn rabaa oo waxaa idin sheegi rabaa meelaha ugu dambeyso qaacidooyinka imaan kara. Inta ugu horeyso way fududahay, dhex jibaarani way ku fududahay, waa taqaanaa. Goobgelinkay ku keeni karaan waa hal tiro oo saddex mar laisku dhufto camal tirada kusoo siinaya. Tusaale kale, 216 saddex jibaarkeeda sheeg, waa inaa lix aad dhigi kartaa. 125 saddex jibaarkeeda sheeg, tirada ka imaatay waa inaa shan dhigi kartaa. Waxaas calculator aa wadataa, ma ku dhibeyso, isdeji. Waxaas waxaa waaye calculator aa wadataa. Calculator haddaa wadatid, toos iskugu dhufsanee toos. Ay muhiimadeena aa galinaa. Marka qaacidooyinku imaan kara oo ugu muhiimsan oo la rabo inaad caawi iska fiiriso aa isla fiirino. Waana qaacidooyinkan aa hadda soo wado, way ku muhiimsan tahay, zaa'id ay muhiim kugu tahay. Waa rajeynaa Beri xisaabta markii aad kasoo baxdaan inaa natiijo fiican aa isii doontaan, commenti videogan aa kusoo qori doontaan: "Ustaad, maanta waa soo guuleysanay, maxaana leedahay?" Next maadada ku xigtana saas camal soo sameyn doonaa. Maadada ugu horeyso waxaa is dhihi karnaa waa saddex jibaarano xiran, oo ah waxaa lagu helaa baduleedka, oo marka waxaa waaye lix lagu dhuftay d laba jibaaran oo dhir laba jibaaran. Okay, waa inaad iska fiiri kartaa saddex jibaaranaas xiran. Okay, saddex jibaarano furan. Markii furan lagu dhahan, waxaa baduleedku waxaa waaye shan lagu dhuftay dha laba jibaaran mase dhir laba jibaaran. Maxaa laga wadaa? Furan iyo xiran isku qaldiyaa. Markii ay xiran tahay waa lix aa lagu dhufanaa, markay furan tahayna waa shan. Labadaas meel inaad kala ogaatid. Mid kale waxaa waaye sajibi ka furan. Sajibi ka furan asigana waxaa lagu helaa baduleedka labo ku dhacsan dhir lagu dhuftay balac, qoys soo xir, plus two, qoys fur, dhir lagu dhuftay joog, qoyska soo xir, haddana plus two, haddana dhirir, qoys fur, balac ku dhacsan joog. Waa inaad fiiri kartaa. Hadhow balacyadan lambaraa lagu siinaa, lambarkaas waa inaad ku buuxsan kartaa, oo hadduu furan yahay dhinaca jooga ama dhinaca hadduu furan yahayna waa kuu soo sheegay, hadduu xiran yahayna waa lagu soo sheegay.